Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Muuqaalkan ayaa noqonaya muuqaalkii labaad muuqaaladii aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Muuqaalkeennan maanta ayaa waxaan kaga hadli doonaa mowduuc aad u muhiima, kaasoona ah awoodda jinka iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Waxaana keeni doonaa caddaymo inagu filan oo ina tusinaya ilaa heerka ay gaarsiisan tahay awoodda jinku. Jinka ayaa waxa uu leeyahay awood uu kala gaar yahay noolaha kale, taasoona ah mid aad u layaab badan. Xaqiiqadani waa mid sidoo kale aad uga yaabisay culimada Islaamka ee ku xiisha dheer cilmiga fiisikiska. Sidaynu ka dheehanayno sheekadii dhex martay Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo boqoradii Balqiis ee Yeman, jinku waxa uu awood u leeyahay inuu tamarta u bedeli karo walax, sidoo kalena uu walaxda dib ugu celin karo tamar. Haddaba sidee ayaynu ku ogaanay arrintan? Sida aynu kor ku soo xusnay, markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam damcay in loo keeno carshigii Balqiis oo ay kaga soo safartay Yemen, iyadoo kusoo jeeday xagga iyo Jerusalem ama Qudus oo markaa ahayd maqaamkii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, si ay ula kulanto nebiga calayhi salaam, ayaa waxaa hadlay mid ka mida jinka oo lagu magacaabo Cirfiid, kaasoo lagu tiriyo kuwa ugu xun jinka uguna awooda badan. Cirfiid waxa uu Nebi Sulaymaan u sheegay inuu usoo qaadayo carshiga Balqiis inta aanu ka kicin maqaamkiisa ama carshigiisa. Waxaanan halkan uga jeedaa, haddii jinku ku socdaali karo xawaaraha iftiinka, taasi waxay ka dhigan tahay in jinku yahay midka ugu awooda badan. Halkan ayaa waxaynu ka dheehan karnaa awood aanan yarayn oo uu jinku gaar leeyahay. Awoodda noocani ahi waa mid aad ugu soo laba kici doonta caqliyadeenna markii aynu isweydiinno sidee ayuu noole kusoo qaadi karaa carshi yaalla Yeman oo ku keeni karaa Qudus wax ka yar hal daqiiqo. Weliba ku darso, si taa lamida jinku waxuu kor u dhaafi karaa xidigaha iyo dayaxa. Taasina waxayna tusinaysaa inuu qaab dhismeed ahaan aad u xoogan yahay, waana mid inoo muujinaysa inuu yahay awood gaara. Aan sheekadii Nebi Sulaymaan idinku celiye, muddo yar kadib waxaa qasrigii Sulaymaan calayhi salaam kasoo muuqday carshigii Balqiis. Taasina waxaa keliya lagu qeexi karaa ayaa ah qaacidadii E equal mc square. Albert Einstein waa uu ku saxnaa qaacidadan E equal mc square, waanan aaminsannahay inay qaacidadani sax tahay haddii aynu aaminsannahay qisada oo si xeel dheer inoo tustay xaqiiqada arrinkan. Waxaynu soo xusnay inay jinku awood u leeyihiin inay tamarta u bedelaan walax, waxaana arrinkan gogoldhig u ah inay yihiin marka hore qaar dahsoon oo ka abuuran holac ama iftiin. Sida aynu wada ognahayna, holaca ama iftiinku waa tamar, waxayna awood u leeyihiin inay holacaas u bedeli karaan walax cuf iyo culaysba leh, iyagoona bedelay muuqaalkii hore ay lahaayeen. Xaaladdanna waxaynu ka dheehan karnaa maynu ka fahmaynaa in haddii jinku damco inuu iskeen tuso ay u fududahay isaga. Sidoo kale waxuu awood u leeyahay inuu nagula hadlo codkii uu doono, sida inay kuugu yeedhaan cod qof aad garanaysay oo aad kaaga fogaa amase aanad ka filanayn inuu goobtaas joogo. Tanna waxay jinku isticmaalaan markay doonayaan inay ku argagax geliyaan aadamaha. Si kastaba ha ahaatee, jinku waa mid aad inooga dahsoon. Waxa kale oo Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay inay iyagu ina arki karaan xaalad walba. Taasina waa awood kale oo ayna dheer yihiin ka aadama ahaan. Aayaddan ku jirta Suuratul Acraaf ayaa tusaale cad inooga bixisay awoodda uu jinku u leeyahay aragtideenna iyo sida uu inoo kala garan karo.